Hal iyo laba.
Dhowaan ayay ahayd markii uu taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Sulub Axmed Firin, uu dhagax dhigay dhismaha xabsi cusub oo ay yeelan doonaan ciidanka nabadgelyada wadooyinka ee taraafiko, kadib markii uu duugoobay qolalkii hore xabsi ku-haynta ee taraafikada. Waxaana maanta bilowday wejiga koowaad ee dhismaha, iyadoo la filayo in lasoo gebagabeeyo dhowaan. Ciidanka nabadgelyada wadooyinka ayaa maanta si buuxda uga qayb qaatay wejiga koowaad ee la doonayo in lagu dhiso xabsiga. Dhanka kalena waxaa gacan ka geystay dhismaha xabsigan hogaanka dhismaha ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Tallaabadan ayaa ah mid isxilqaan ah oo ciidanku ay iyagu gacmahooda ku dhisanayaan, maadaama ay muhiim tahay in ciidanku ay helaan baahiyaha ay u baahan yihiin. Waxaana la filayaa dhowaan in lasoo gebagabeeyo si loo daboolo baahiyaha ciidanka nabadgelyada wadooyinka oo bulshada Soomaaliyeed u haya shaqo aada u culus. Xamse Raadiye, Warbaahinta Qaranka,